Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Jowhar ayaa waxaa lasoo taagay rag dil iyo dhac u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaas oo lagu dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Daymasame ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Raggan ayaa lagu eedeeyey in qof shacaba ay si bareera u dileen, sidoo kalena mid kale ay dhaawaceen, ayagoona markaa la sheegay in 12 neef markaas ay ka dhaceen.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdulaahi Saney Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed, adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ka hadlay.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan, aniga taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashaan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaa ninka.
Fal burcadnimo ma geysata adiga?
Haa.
Maxaa hadday?
Waxa maxaa waxalana dawjoy.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka, dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay, u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiya xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay. Xitaa dhibanaha asigoo miir daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodii ay wateen oo 12-ka saacad ahayd. Waxay ku tusinaysaa, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, bahalnimada ay qabaan eedaysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda ah iyo deegaanka. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, eedaysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedaysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedaysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca. Ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ka soo eedaynay, loogana naxariisan eedaysanaha koobaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedaysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi oo ay u dileen si arxandarro ah. Sidoo kaleetana lagu xukumay eedaysanayaasha saddexaad iyo afaraad qodobada aan ku soo eedaynay, loogana naxariisan. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.